Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada naga daawanaysay, halkani waa MMTV. Daawadayaal, xaaladda Bariga Dhexe ayaa kasii daraysa, gaar ahaana colaadda ka aloosan geyiga Falastiiniyiinta iyo Yuhuudda, geyiga Falastiiniyiinta iyo Israel, halkaas oo saddexdii maalmood ee u dambeeyey ay ka taagnayd xaalad colaadeed oo aada u xoogan iyo dagaallo culus iyo diqoyno xagga cirka ah oo ciidamada Israa'iil ay fulinayaan, iyadoo Xamaasna ay ka dagaalamayso qaybo ka mid a dhulka la haysto iyo gaar ahaan deegaanada xuduudda lale Israel. Haddaba waxaanu falanqayntan ku eegi doonaa colaadan muddada soo taxnayd tan iyo markii la aasaasay ama lasoo dejiyey Israa'iil deegaanadan imika ay degan yihiin, halkaas oo 1948-kii markii u horreysay qaran ama dowlad Israa'iil leedahay laga aasaasay. Haddaba kacdoonnadii kala dambeeyey iyo dagaaladii u dhexeeyey Carabta iyo Israel ayay falanqaynta ku eegi doonaa iyo halka xaaladda imika taagani ay ku dambeyn doonto. Falanqayntan waxaa marti iigu ah Saleebaan Cabdi Yaasiin oo isaguba aala ka falanqooda arrimaha siyaasadda Carabta, islamarkaana arrintan si gaara isha ugu hayey. Waxaanan ugu horreyn weydiin doonaa bal xudunta khilaafkan soo taagnaa muddada dheer ee ku siman 75-ka sannadood ee u dhexaysa Falastiiniyiinta iyo Israa'iil waxa ay salka ku hayso iyo halka ay ku dambeyn doonto colaadan cusub ee imika taagan iyo dagaalada soconaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa TV-ga MMTV uu daadihinaya Saleebaan Saxansaxo. Haddaan su-aasha usoo noqdo, kasoo cusboonaaday dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Falastiiniyiinta. Walaal, seen ognay, qadiyadani waxay sidaa sheegtay 75 sano ayay soo jirtay khilaafkani, waxaana uu ka yimi khilaaf ka yimi waxa weeye in waxa weeye markii dagaalkii labaad ee adduunku dhammaaday, sidoo kale dowladdii Khilaafa Alcismaaniya ee ugu dambeysay dowladaha Islaamiga ay dhacday ee Turkiga ka talinaysay, ayaa dowladihii wakhtiga ugu xooga weynaya Ingiriiska ayaa waxay bixiyeen Falastiin ayay qabsadeen. Dabeetana waxay is yidhahdeen siiya in la siiyo Yuhuudda, la dejiyo Yuhuudda oo dagaalo badan soo galay, sidoo kale Jarmalka oo kale conflict ay soo galeen, dagaal badan Hitler uu laayey. Dabeetana waxaa la yidhi Falastiin oo ay qeyb ka deganayeen, weliba aqaliye yar, aada u yar, Carabtuna ay ku badan tahay, baa la yidhi halkaa hala siiyo meesha. Saasaa lagu siiyey 1948-kii, sidaasay ku degeen. Dabeetana khilaafaad iyo iska caabin baa yimi xaggii Falastiiniyiinta. Kadib Qaramada Midoobay ayaa laba dowladood u kala qaybiyey, midna caasimadeedu Qudus tahay oo Falastiiniyiintu leeyihin, Talabiibna ay tahay caasimadda Yuhuudda. Arrintaasi sidaa ayuu khilaafkaasi muddadaa dheer usoo jiray oo conflictgaasi uu ahaa mid usoo jira.
Okay, marka arrintan khilaafka ah ee muddada soo taxanayd maxay salka ku haysa? Ma qadiyad dhinaca diinta ahba ama mid dhinaca dhulka ahba? Waa tan soo noqnoqonaysa aynu ogeyn in dagaalo badan ay dhaceen oo xataa wadamada Carabta oo Masar iyo Suuriya iyo ay ka mid ahaayeen ay imika 50 sano ka hor ay dagaal la galeen Israel. Marka qadiyadani maxay salka ku haysaa? Ma arrin dhinaca dhulka ah oo laysku hayo deegaana, ma arrin dhinaca diinta salka ku haysaa? Maxay xudunta?
Walaal, qadiyadani waa qadiyad diineed weeye. Dhul layskuma hayo, inta badan wuu soo geli karaa, laakiin qadiyaddu waa qadiyo ka ballaadhan, waayo sidaynu ognay caalam alislaami waxaa ku yaala Falastiin, maxay ahayday, Salis ulxarameyn ama dhulkii barakeysnaa Beytulmaqdis ee nebigu loo dheelmiyey markii lagu soo waajibinayey risaalaadka. Sidoo kale waxa weeye masaajidka in lagu tukadaa waxa weeye waa masaajid fadli badan oo intaasoo kun oo salaadood ku tukashadiisii. Sidoo kale walaal, waxaa ay tahay meeshii xadaaradda muslimiintu ay ka bilaabantay oo bilaad Shaam, haddii culamadii islaamka ahaa ee madaahibtii afarta ee Imaamu Shaaficiye ka mid ahaayeen meelahay kusoo barbaareen weeye. Marka waxa weeye waa meel qadiyad diineed weeye. Marka caalam alislaami waxaa waajib ku ah in nimankaa halgamaya ee dhulka islaamka inay dhiciyaan, inay taageero siiyaan, oo sidaynu ognahay marka waxaa aada taageero u siiya xarakada Xamaas oo halgankaa dheer gashay, Turkiga iyo sidoo kale Iiraan iyo dowladda Qatar ayaa si toosa maxay ahayday u siiyay inta badan taageerada.
Ka qadiyada diineed muslimiintu dhinac bay ka eegayaan, qoladan kale Israa'iiliyiintu ama Yuhuudina waxay iyaguna leeyihiin waa dhul aanu kasoo tarfiiranay oo magaranaysa ambiyo badan oo iyaga magaranaysa ayay kasoo jeedaa.
Ama dee magaaladaas ay halkaas aad mooday iyagoo somaha dood kaloo dhinaca diinta ka qabaan.
Nacam, dood kale qabaan oo sidoo kale Israa'iiliintu waxay ku doodayaan iyagu in waa dad horta inta badan ambiye badan ka soo jeeda. Nabiyullaahi Maxamed marka laga tago, inta kale ambiyadu Yuhuud bay ka soo baxeen, waa dad Ilaahay sharfay. Sidaa daraaddeed iyagu waxay leeyihiin annagu waxay ku doodayaan in araadi muqadasa ay tahay meelihii diintoodu ku tahay oo ambiyadu ay ka soo jeedeen ayay inta badan ku doodayaan. Marka waxa weeye siraacani waa siraac amba conflicti waxa weeye soo jiray bariga dhexe saameyn ku leh. Maraykan iyo Yurub iminka waxay taageersan yihiin Yuhuudda, halka caalam alislaamina ay nimankaa Falastiiniinta ay aad u taageersan yihiin.
Okay, way Saleban, arrintan waxaynu ogeyn in weerar aan hore loo arag oo magaranaysaye khasaaro badanna keenay ay ku qaadeen Xamaas deegaanada la haysto ee Israa'iil haysato iyo deegaano kale oo gudaha Israa'iil ka mid ah. Marka kooxdan Xamaas ee magaranaysa awoodda intaa leeg ay leedahay iyo maxay ahayday asaaskeedii iyo magaranaysaye halgan kale ay soo waday, maxaynu ka ognahay?
Walaa, xarakada Xamaas waa xaraka ka tirsan asaaskeedu Masar, Ikhwaan Muslimiin xarakada la yidhaha weeye. Inkastoo markii dambe nashaadkoodu ay iyagu gooni u go-een oo ay ku koobnaadeen halgankaa dheer. Waxa weeye waa xaraka qeyb siyaasiya leh iyo qeyb dagaalba loo, waxa weeye qeyb hubaysan oo Jihaad Alislaami iyo Cazaamo iyo Cisudiin Qasaam la yidhaha waxay isku istaageen. Waxaan odhan karnaa yacni waqtiyadii aasaaskeedu wuxuu ahaa 1900 yani 35-kii markii laga aasaasay Ikhwaan Muslimiinka Masar. Wixii ka dambeeyey furuuc bay ka furadeen Qudus, dabeetana iyagu ilaa waqtigaasay shaqaynayeen. Waxaa ugu cadcad, ragga ugu cadcad ee ka tirsan waa Axmed Yaasiin baa ayaa jira, nin beri dhoweed dhintay oo gantaal Yuhuuddu ay gaari yar buu fuuri jiray. Waa ragga ugu cadcad ee aasaasay. Runtii halgan dheer bay galeen oo maalintii dhowdi waa ogeydeen intaasoo ilaa 400oo qof baa dhimashadu gaadhay, 1000 baa dhaawac noqday oo dagaal beriyaa bay galeen. Waxaa loo bixiyey xamlatu Duufaan ul Aqsa, yacni waa duufaankii Aqsa lagu xoreynayey. Runtii waxay noqotay guulo waaweyn, runtii waanay xoogeysteen oo waxa weye taageerooyin badan iyo hub badan oo casriya ayay yeesheen oo ilaa Tel Abiib ay ku qaraaci karaan. Nimanka Yuhuudduna waa kuwan ka falceliyey, yidhi bimacnaa waan aargoosanaynaa. Runtii Maraykanku si toosaba u taageeray, baynama caalam alislaami ay inta badan iyagu dhexdhexaad ka qaateen, sidoo dowlado badan oo taageera ay jiraan. Walaal, waxaa ka mid ah ragga ugu cadcad haddii aynu tirino ee meesha ay nimanka xarakada aada ugu cadcad, waxaa ka mid ahaa haddaynu sheegno Ismaaciil Haniya baa ka mid ah, Ismaaciil Abushanab baa ka mid ah, Cabdicasiis Rantisi. Nimankaasi waa niman badan oo dhintay baa ku jira, Salaax Shaxaada, Ibraahim Almuqaadama, Khaalid Mishcal, Nazaar Cawadallah, Jamaal Mansuur. Marka waxaan odhan karnaa waa xaraka inta badan ku dadaasha inay iyagu oo marmarka qaar ogolba in wada hadallada la sameeyo, qeyb siyaasiyay leeyihin, qeyb caskariyay leeyihin. Marka nimankaas waa niman u tafaxaytay sidii ay dalkooda u xoreyn lahaayeen.
Okay, marka farsamadan iyo tababaradan iyo hubkan xaggee ka helaan?
Walaal, waxaa jira iminka dowlado badan oo aad u taageera Iiraan oo kale, runtii dacmi badan bay ka helaan oo xagga weliba hubka iyo taageero toosa, maadaama ay isku xumaayeen in badan Iiraan ay isku xun yihiin, Maraykan isku xuma iyo Israa'iil bay isku xun yihiin.
Israel.
Sidoo kale hataa iminka walaal saameyn wuxuu ku leeyahay heshiis waxaa jira u socday Sacuudiga iyo Israa'iil, waxaa la leeyahay saameyn badan baaba ku yeelan karaa. Sidoo kale dacmiga maaligana dowladaha aad u taageera waxaa ka mid ah Qatar, Turkiga, Suudaan oo iyadana wax badan ay uga iman jireen, inkastoo imika iyadiiba dee ay kheyr ku jirto.
Okay, Salebaan Cabdi Yaasiino, waxaa inta badan laga hadlaa oo la sheegaya laleeyahay arrintani waxay keeni kartaa in gobolka o dhan ay saameyso, gobolka Bariga Dhexe. Tusaale ahaan, xalay Maraykanka waa kii hadlayo lahaa taageero ayaanu siin doonaa Israa'iil, la garab istaagi doonaa. Arrintaasoo kale kooxaha kale ee islaamiga ah ee Suuriya iyo Libnaan, Ciraaq, dhulkaas o dhan jooga, ma laga yaabaa in ay iyaguna idhahdaan taageero ayaanu soo bartaagi doonaa ama danaha reer galbeedka ee gobolkaasi ku yaalaan weerari karna, taasna ay keento qarax weyn oo ka dhaca Bariga Dhexe?
Walaal, way keenaysaa arrintani. Waxa weeye qadiyad Bariga Dhexe imika waxaaba inay saameyso dagaal labaad ka qarxo. Imika odogta Ruushkii iyo Yurub, Ukraine bay isku qabteen oo dagaal baa halkaa ka socda. Marka waxaa laga yaabaaba Maraykankuna aad buu u taageeraa Yuhuudda iyo dacmi badan buu siiyaa, maadaama iyaga laftoodu ka mid yihiin shirkadaha ugu waaweyn Yuhuudi leedahay. Marka waxaaba laga baqayaa sidaad sheegtay in xarakaadka muslimiinta ee inta badan iyagu xaquudirirka inay galaan oo dabeetana sheekadu ay kaba dagaal weyn oo Bariga Afrika saameeya, Bariga Dhexe saameeya ayaa laga yaabaa.
Bariga Dhexe.
Okay, xakaad is leedahay, ma garanaysaay, saameyn nooce ah ayaa ka dhalan kartaa is leedahay iminka xaaladan taagan ee socota ee u dhexaysa Falastiiniyiinta iyo Israailiyiinta?
Wallahi way saameynaysaa dowladda Carabta ee la jaarkaa, way saameynaysaa. Iminka waxaa ka mid a nimankan Xamaas, inta badan wax walba waa loo cunaqabatayn baa saaran, hubka in meel usoo maraa loo diiday. Sanadkii iyo barhkii uu haystay ninkii Mursi la odhan jiray wax badan baa usoo galay. Iyadoo ay taasi haddana jirto, waxaad moodaa guulo badan inay gaadheen. Marka anu waxaan isleeyahay saameyn badan oo bariga Afrika, Carabta, Bariga Dhexe ku yeelata ayaa oo amba dunida oo dhanba ayay yeelan kartaa.
Bariga Dhexe. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Kaasi waxa uu ahaa falanqeeye Saleebaan Cabdi Yaasiin oo inta badan amuuraha Carabta ka faallooda oo halkan marti ugu haysta, markaana ku eegeynay xaaladihii u dambeeyey ee ka taagan Bariga Dhexe, gaar ahaana dagaalada iyo arrinta ka aloosan Falastiin iyo Israel dhexdeeda. Inta falanqeynta kamida ku doona waxaa idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.